Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu waa Karkar. Qodobo xasaasiya ayaan idiin sidaa. Rabadaan wanaagsan. Haddaba maxaa keenay in shirkii loo ballansanaa inuu maanta dhaco, sababta uu u baaqday maxay tahay? Waa tii xalay guddi la magacaabay, guddiga shirkaa ka qaybgelayo oo Villa Soomaaliya tegaya waa tii la magacaabay. Maxaa keenay? Ma og tahay in khilaaf uu soo kala dhex galay mucaaradkii ku midaysnaa Madasha Mustaqbalka Soomaaliya? Ma og tahay inay mowqifkooda caddeeyeen oo ay taageereen oo ay dharka dhigteen nimankii beesha Hawiye ku matelayay mucaaradka ee Muqdisho joogay, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo la saf noqday Xasan Sheekh? Ayaan maanta ku haya sida ay wax u dhaceen, shirka caawa la filayo inuu ka dhaco gudaha garoonka, xogtii ugu dambeysay, sida uu u kala jabay iyo qorshaha socda intaba barnaamijkeenna ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan noo leegareeya, meel dheerna gaarsiiya, aragtidiinnuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga, YouTube-kana kusoo biira. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Maalintii shalay ta ahayd waa tii la wada fadhiistay oo la hadlay oo shirku uu ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Waa tii lagu kala soo tegey, qodobana laysla meel dhigay, qeybna laysla meel dhigi waayey. Shirkaa kadib shir kalaa lagu ballansanaa. Shirka lagu ballansanaa wuxuu ahaa in maanta shir weyn uu dhaco oo guddi labada dhinac ah ay maanta shiraan. Guddiga mucaaradka ay xalay soo saareen oo la shaaciyey shalay inay beri ka qaybgelayaan kulanka, macnaha maanta dhici lahaa inay ka qaybgelayaan, waxaa ka mid ahaa Sheekh Shariif, inkastoo dib laga saaray Sheekh Shariif. Waxaa ka mid ahaa Xasan Cali Khayre, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Carab, waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo adigu mas-uuliyiin sidaas ayaa maanta shirka ka qaybgeli lahaa ee lana kulmi lahaa Xasan Sheekh. Haddaba maxaa isbedelay? Mucaaradkii horta waa kala jabeen. Xogtaa inaan idiin xaqiijiyo ayaan rabaa. Mucaaradku waa kala jabeen, waa ay kala tageen. Cid aniga iga dambayso oo aad weydiinaysidna ma jirto. Nimankii beesha Hawiye ee mucaaradka ugu jiray markii ay arkeen Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan inay wax kala goosanayaan, baasha saasay u fiirsheenoo alla Ilaahay waxay dhaheen: "Dee maxaa baashaan ka helaysaanoo faa'iida? Haddii doorashada maamul goboleedyada gacanta loo geliyo, wixii hore u dhacay baa dhacayo, maamul goboleedyada ayaa wax soo qoranayo. Maxaad idinku maamul goboleed ma haysaan? Xasan dhankiisa kama socotaan, macnaha xaggeed wax ka helaysaan?" Nimankii deef waa booday bay yidhaahdeen, halkaasay mareen. Weliba nimankii Hawiye xala markii la wada fadhiistay, ayagu waxay sheegeen inaysan guddiga ka qaybgelayn, berri kulanka dhacaya inaysan qayb ka ahayn, waxa socdana inaysan ku faraxsanayn, haddii qorshaha sidaan uu u socdana inay Xasan taageerayaan. Xala marka waxaa dhacay in golihii mustaqbalka Soomaaliya ay wada fadhiistaan, la damca in la isqanciyo, berrina guddi la diro. Adiga wakhti dheer ilaa xala saq dhexe waa la isfahmi waayey, waa la isfahmi waayey. Nimankan mucaaradkana waxay soo istaageen, weliba Xasan, ninkan la yidhaha Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif isku mowqif ayay istaageen. Waxay dhaheen haddii doorasho dadban la aadayo oo maamul goboleedyada doorashada gacanta loo gelinayo, adeer Xasan Sheekh baa ina adeer keena, Xasan ayaanu muddo kororsi siinaynaa, asaga doorasho qof iyo coda ha gaarsiiya dalka. Macnaha barnaamijkan hadduu yahayba halkaasay horta istaageen oo Xasan Cali Khayre iyo Khayre waxayba ku hanjabeenba inay muddo kororsi siinayaan Xasan Sheekh, Xasan Sheekhna la jiraan. Xasan Sheekhna wuu ka dhex kalluumaystay, macnaha mucaaradkii wuu ka dhex kalluumaystay. Wuxuu gacanta ku dhigay Khayre, wuxuu gacanta ku dhigay Sheekh Shariif, wuxuu gacanta ku dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Calashaan haddii dagaal dhacayo oo la isqabsanayo, nimankii la adeegsan lahaa oo Xasan la diriri lahaa oo Muqdisho baawarka ku lahaa oo awoodda ku lahaa oo kala hor imaan lahaa ayaa la brograamiyey. Ayagu hadda waxay ku marmarsiyoonayaan macnaha doorashada waxba kama helayn haddii doorasho qof iyo codal, laakiin waa niman la iibsaday, awalna Xasan u shaqaynayey, ismaydhaamayey. Anugu imisaan lahaa waqti horaan waxaan lahaa nimankaas Hawiye ee Muqdisho fadhiya ee mucaaradka ah, mucaaradnimadoodu daacad kama aha.
Adeer, dhaqdhaqaaqayay wadi lahaa, sidii waagii bay geel qalan lahaayeen, ciidamay diyaarin lahaayeen, guux xoog leh ayay muujin lahaayeen. Maalin kasta warqad bay soo saarayaan. Marka wax la mucaaradayo warqad bay soo saarayaan. Adeer, warqad Dani iyo Axmed Madoobe warqad bay soo saaraane, adinka ficil baa laydinka doonaya, mucaaradnimadiin inaad soo wada baxdaan. Hadda way soo wada baxeen. Odagii Muuse Suudi ahaa soo ayaan dhaweyd soo ninkii Farmaajo ka joogi waayey soo ma ahayn? Ayaan dhaweytaa la weydiiyey su-aalo, waxaa la yidhi hadda ninkan waa in villada laga soo saaraa, aad guursataan ariyaa, aad guursataan, aad magaalada ka degtaan, aad guursataan buu ka dhammaan waayey. Waagii horena waa dhaaranayo, waa qaylinayo, waana gartiisa, waa nin in adeerkiis Villa Soomaaliya fadhiya. Shala nin buu ka soo saaranayay, laakiin maanta in adeerkiis ayaa fadhiya. Wax allaala wuxuu baahdo fadhigu ku helayaa. Marka dee sabab uu oga soo bax u yidhaahdaba ma jirto, anna kula yaabi maayo. Laakiin nimankan mucaaradka ah, Dani iyo Axmed Madoobe baan la hadlayaa, ee aad Sheekh Shariif ku haysaan, ee aad Xasan Cali Khayre ku haysaan, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad ku haysaan, waa niman Xasan la shaqaysta, waa niman daacad ay ka tahay mucaaradnimada ma ah, waa jilliin, jilliin siyaasadeed baa la yidhaahdaa. Marka maanta inay yidhaahdaan Xasan baynu muddo kororsi oogu daraynaa oo doorasho qof iyo codow waddanka gaarsiinayo intii doorashada maamul goboleedeed gacanta loo gelin lahaa, hadday maanta la taagan yihiin, adeer de waa gartooda. Nimanku maanta way soo wada baxeene, inaynaa waxba ka sugin oo aad ka tashataan baa la rabaa. Adigu ugu dambayn shirkii maanta ma dhicin. Wuxuu u dhici waayena waa khilaaf mucaaradka soo kala dhex galay iyo isqancintooda oo wakhti dheer u baahatay, oo ilaa xala saqdhex ay soo gaadhay. Waa la isqancin waayey, qolo walba mowqifkooday ku taagan tahay. Marka hadda dowladdii waa inay mucaaradkii ayagii nabad ka shaqayso, ayagii la isku dhex maro, ayagii la kala qanciyo. Waana barnaamij laga shaqeeyey, barnaamij abaabulan. Xasanna raggan xilal buu u ballan qaaday kulli, ama rag saaxiibadooda inuu xilal siin doono oo uu shaqo siin doono ayuu u ballan qaaday. Marka waa niman sandareerto yar, niman eeganaya wey. Adinkuna mucaarad baa u haysataan. Xalay guddi baa la magacaabay, waa la qaybsaday, xubnaha mucaaradka o dhan bay ka koobnaayeen, meeshaa loo diri rabay. Marka in barnaamijkii laga hor yimaado, wax la mucaarado, qorshahan marka waa qorshe ilaa Villa Soomaaliya taxan waana qorshe la diyaariyey. Maxaa marka dhici kara? Waxaa dhacayo haddii nimankan ay isfahmi waayeen oo ilaa caawa isfahan laga gaaro, caawa shir baa dhacayo. Xasanna barnaamijkan waa fahansan yahay oo nimankan asagaa isku diray. Nimankan markuu isku dirana wuxuu dhahaa, maadaama aad heshiin weydeen, qolo walba goonidooda ayaan oola heshiinaynaa, qolo walba goonidooda aan oola heshiinaynaa. Xasan Mahad Salaad buu diyaarsaday. Mahad Salaad wuxuu leeyahay qolo walba u tag, Axmed Madoobe iyo Siciidani u tag, waxaan ka tanaasuli karnana u sheeg, waxaanaan ka tanaasuli karinna u sheeg, qaabka iyo qorshahan anagu rabnana adigu la soo maaragtay la dhiraan dhiri oo macnaha soo bislee oo mid mid mucaaradka oo la soo hadal, oo kadib Villa Soomaaliyaba aan isku nimaano inaan warmurtiyeed ka soo saarno. Marka bahashu hadda waxay u badan tahay inaan wax shir ah oo dambe aan la isugu imaan doonin ee bannaanka wax lagu kala goosan doono, maadaama mucaaradka mid ayagii laftikooda ay kala shakiyeen oo ayagii shaki la kala dhex geliyey oo ayaga la isku diray, si bannaanka loola soo heshiiyo. Nimanku marka hadday awooddooda ay midaysan tahay, go'aan ay leeyihiin wax badan bay gooyaan. Marka mucaaradkii ayagii baa la istusay oo ayagii baa dagaalamaya hadda. Marka qorshaha ugu dambeeya ee aan anigu maqlay ee aan xogagaalka ka ahay waxaa weeye in nimankan dagaalkooda laga faa'iidaysto oo lasii huriyo, lana yidhaahdo qolo walbe annaga oo dowladda ah goonidooda ayaanu oola shuraakaynaynaa, kadibna warmurtiyeed iyo war-saxaafadeed baynu isugu imaanaynaa, waxaanu caddaynaynaa inaanu heshiinay. Qorshahaasaa horta hadda socda. Xasanna Mahad Salaad buu wakiisha. Caawana shir baa wuxuu ka dhacayaa gudaha garoonka. Waa ogaan doontaanoo wixii ka soo baxa waa idinla wadaagi doonaa. Marka ayaga nimankan dowladda Villa Soomaaliya waxaa u fudud in nimankan ay gooni gooni oola heshiiyaan oo qolo walba kuway xil u ballan qaadi karaan, kuway wax u ballan qaadi, qolo walba inay goonidooda oola hadlaan. Laakiin culayska keliya oo haysta waa Axmed Madoobe iyo Siciidani oo midaysan, ayagu siyaasadoodu midaysan tahay, halkaa jooga, mucaarad saxa ah, mowqifkoodu cad yahay.
Xasan in filada laga soo saaro diyaar u ah, wax kale aan ku qancin. Nimankaa marka halkaasay joogaan, ayagana Mahad Salaad baa loo dirayo, adugu wixii laga soo dhammayn karo waa laga soo dhammayn. Marka ugu dambayn shirkii la rabay in la wada fadhiisto wuxuu ku soo dhammaaday in bannaanka wax lagu kala goosto, kadibna shir guud la isugu yimaado, laguna soo bandhigay in la heshiiyey. Jaalayaal, waa idin salaamaya. Wax kasta oo soo kordha oo wararkii shirarkaa iyo xogihii ugu dambeeyeyba halkan ayaad maaragtay ka daalacan doontaan. Waa idin salaamaya. Muuqaalka share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim ee qeybta commentiga nagula wadaaga. Ramadaan wanaagsan ayaan idin leedahay.